Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan inoo wadaa legendka weyn Master Ducaysane, wuxuuna inoo sharaxi doonaa filimkan oo lagu magacaabo Jeepers Creepers 3 2017. Soo dhowow saaxiib Master Ducaysane.
Sida uu muuqaalka ku bilaabmayo, waxaan aragnaa wiil dhallinyaro ah kaas oo ku dhex ordaya mugdiga. Wiilkaasi dhallinyarada waxa uu ordayey si uu naftiisa u badbaadiyo, isagoo gacanta baangad ku haysta. Waxa uuna arkay baabuur dhinacaya waddada maraya. Baabuurkii ayuu u orday si uu garab u weydiisto, balse cunugaasi waxaa bursanayay bini'aadam qaabkiisa uu ka duwan yahay qaabka kale oo lagu magacaabo Jibeer. Wiilkii dhallinyarada ayuu halkaasi ku kaxaystay. Muddo kadibna baangadiiyo gacantiisii ayaa kusoo duldhacday baabuurkaasi. Kadib muuqaalka ayaa u go'aya. 23 sano kadib dhacdadaasi, halkani waxaan ku aragnaa askar badan oo bilayska ah. Waxay heleen baabuur faaruq ah, waxayna isku dayeen inay albaabka furaan. Ugu dambayntiina waa ay ku guulaysteen. Gudahana waxay kula kulmeen meydad badan oo ku dhex jira baabuurkaasi. Mid ka mid a askarta bileyska ayaa isku dayay inuu gudaha baabuurkan uu hubiyo, laakiinse dabinkii ayuu ku dhacay. Ninkii aan bilowga sheekada arkaynay ee Jibar ayaa dabino badan ku dhex rakibay baabuurkani. Islamar ahaanta waxaa goobta yimaaday nin kale oo ugaarsada ah oo lagu magacaabo Dayn. Waxauna bilaabay inuu bileyska ku wargeliyo wax ku saabsan arrinka Kiibar iyo inuu hadda qas ka dhex samaynayo magaalada. Ninkaasi waxa uu ciidamada bileyska u sheegay inaysan weli khatartu dhammaan. Bileyskiina waxay bilaabeen inay ninkaasi hadalkiisa dhegaystaan. Ciidamadu baabuurkii meesha yaalla ee Kriibar ayay bilaabeen inay qaadaan. Kriibar ayaa sidoo kale goobta yimid, waxauna ku guulaystay labadii sargaal oo baabuurkiisii watay inuu baabuurka kala haro. Kooxdu waxay arkeen baabuurkii oo keligii markaasi dhaqaaqay. Kriibar ayaana baabuurka dushiisa saarnaa. Kriibar meesha ayuu iskaga tegay. Kadib dib ayuu u soo laabtay oo uu sarkaalka ninka ah bilaabay inuu weerar ku qaado. Sarkaalada kale waxay rabtay inay ninkaasi badbaadiso, iyadoo weliba qori ku qabatay. Isla markaasi Kriibar ayaa gabadhaasi siinaya calaamad ah inaysan sidaani sameyn. Nafteedii ayay u baqday, wax xabad ahna kuma aysan ridin. Kiibarna ninkii ayuu goobta ku dilay. Halkaasi ayuu iskaga tegay. Gabadhaasna layaab ayay ku noqotay. Kadib waxaa la ina tusaya haweeney kale oo aad da u ah, waxayna u muuqataa mid murugaysan, waayo haweenaydani hore waxay ula noolaan jirtay wiilkeeda, waxayna ahaayeen beeraley xirfadlayaala. Balse murugadeedii ayaa waxay ahayd in Kiibar uu horay uga dilay wiilkeeda oo ayna awoodi weyday inay hadda wiilkeedii ilowdo. Wiilka ay haweenaydani weyday waa wiilkan arkaynay bilowga sheekada ee 23 sano ka hor ee watay baangada. Waxayna aragtaa aragti kale, kaasoo wiilkeedii u sheegaya imaatinka Kriibar ee dunida. Qoyskaasi gacan u Kriibar leeyahay ayay ku dhex aaseen beertooda. Wiilkii waxa uu hooyadii u sheegay inuu ka fogaado gacantaasi. Waa hubaal Kiibar waa uu imaan doonaa, isagoo raba inuu gacantiisa uu soo ceshto, waayo ma uu doonayo in jirkiisi uu qof kala siiyo. Kadib waxaan aragnaa dhowr dhalinyaro oo markaasi mootooyin wata. Mid ka mida wiilashaasi waxa uu ahaa mid aad u qallafsan oo aan si wanaagsan oo la dhaqmin asxaabtiisa. Waxay halkani ku arkeen baabuurkani xamuulka ah oo keynta dhex yaala. Maba ayba ogaba inuu yahay hantida uu Kiibar leeyahay, iyagoo u malaynaya weliba in baabuurkaasi gudihiisa ay wax ka duwan waxa kale ay ku jiraan. Dhammaantoodii dhinaca baabuurka ayay u dhaqaaqeen si ay u hubiyaan. Mid ka mida wiilashi ayaa bilaab inuu baabuurka dhagax ku dhufto, balse dhagaxii ayaa dib ugu soo laabtay oo madaxa ka dhaawacay. Isla mar ahaanta iyagoo yaaban, albaabka baabuurka ayaa markiiba furmay. Halkaasi waxay ku arkeen meydad badan oo gudaha ku jira. Aragtidaani aad ay uga baqeen oo ay isku dayeen inay meesha ka cararaan, balse baabuurkani saa ognahay dabinno badan ayaa ku xiran. Isla markiiba waran ayuu ku weeraray wiilkii qallafsanaa, ayuuna si toos uga galay lugta. Aad ay asxaabtii kale uga murugoodeen. Baabuurkiina waxa uu bilaabay inuu wiilkaasi dib u soo ceshto. Wiilkii hadda halkan ayuu ku xaniiban yahay. Dhammaan asxaabta intooda kalena ma ay caawin karaan, halka isna uu gargaar ka dalbanayay. Dabadeed mid ka mida dhallinyartaas ayaa waxa uu bilaabay inuu mootada meesha kala cararo. Isla mar ahaanta Kiibar ayaa yimaaday. Labadii kalena waxay bilaabeen inay naftooda la baxsadaan, balse Kiibar ayaa isticmaalay waran oo labadii wiilba bilaabay inuu halkii ku wada dilo. Wiilkii markii ugu horeysay mootada ku baxsadayna, Kiibar ayaa yimaaday oo halkii ku dafay. Dhallinyartaasi marka halkaa lagu baabi'iyey, islaantii layna tusayay ayaan aragna. Waxay isku dayday inay hadda qabriga gacanta Kiibar ay soo faaqdo say u hubaysay inay gacantaas ay weli nooshahay iyo in kale. Kadib markii ay gacantii dibadda u soo saartay ayay isku dayday inay tijaabiso, balse gacanta Kiibar weli waa mid shaqaynaysa. Waxa la yaab leh ayaa haweeney.
Haweeneydaasi ku bilaabmay, xitaa maqaarkeedii ayaa isbedelay. Wakhti yar gudahooda taliya Deen iyo sidoo kale caawiyihiisi ayaa halkaasi yimid. Deen laftirkiisi ayaa isku day inuu markaasi gacanta uu hubiyo, sidii haweeneydii hore si la mid ah ayaan isna ku dhacday. Markaa muuqaalku waxa uu sidoo kale u go'ayaa gabar kale oo lagu magacaabo Edison, waxaana la joogay saaxiibkeeda. Labadooda baabuurka ayay ku jireen. Meesha ay joogeenna waxay ahayd meel cidlo ah oo aysan ka jirin wax sharqan ah. Waxayna isku day inay dibadda u baxaan si ay u hubiyaan, laakiinse isla markiiba qof dhaawac ah ayaa baabuurkoodii ku soo dhowaaday. Aad ayay arrinkan oga baqeen inay arkaan. Daaqadii oo dhammi ayaana wada dhiig isku badashay. Gadaashooda waxay ka arkeen Kiibar oo markaasi qof kale dilaya. Waxay isku dayeen inay halkan ay ka cararaan. Nasiib xumase Kiibar ayaa sidoo kale daaqada baabuurka ag yimid, isagoo weliba u muuqda inuu hadeer Edison uu jeclaaday. Daaqada baabuurka ayuu soo jiibiyey, isla markiiba gabadhii Edison ayuu meesha ku kaxaystay. Wiilkaasi waa uu eegayay, waayo ma jirto wax uu ka qaban karo. Kiibarna gabadhii ayuu bilaabay inuu baabuurkiisii uu ku xiro. Halkan waxaan ku ogaanaynaa wiilkii sidoo kale Kiibar uu soo afduubtay inuu weli nool yahay. Islamarkaasi Kiibar ayaa yimaaday oo wiilka halkaasi ku dilay. Edison oo nool oo keliya ayaana baabuurka looga dhex tagay. Deen ayaa sidoo kale guriga Edison yimaaday, xogtaasi ayaana sidoo kale loo sheegay. Waxay bilaabeen inay markaasi dabagalaan halka uu Kiibar aaday, waxaana la socday taliyo lagu magacaabo Saajin. Taliya Saajin ayaa isku dayay in taayarada baabuurka uu toogto, laakiinse xabadda iyada ayay bilowday inay dib ugu soo ragaal celiso. Isla markaasi Kiibar ayaa baabuurkiisa kasii daynaya wax la yaab leh, taasoo keentay in baabuurkii kale uu markaasi xakamaha ka baxo. Sidoo kale baabuur kale oo xamuul ah oo ay ciidamadu leeyihiin oo hub culus saaran yahay ayay bilaabeen inay Kiibar ku weeraraan. Taliyadanya sidoo kale Saajin ayaa baabuurkaasi daba socday. Xabadaha lagu ridaya baabuurka Kiibar waxba ma karin, laakiinse waxay si toosa u saameeyeen Deen, taasoo keentay in baabuurkoodii uu shil halkii ku galo. Deen iyo sidoo kale Saajin shilkaasi sidoo kale waa ay ka badbaadeen. Kiibar ayaa baabuur ka soo baxay, Saajin ayaana sidoo kale bilaabay inuu rasaas ku furo, balse rasaasta ninkaasi lagu furay waxyeelo badan ma gaarsiin. Sababtaasi la ajligeedna koofiyadiisii ayaa waxay bilowday inay ka dhacdo. Arrinkaasi ayuuna aad uga carooday. Isagoo xanaaq badan haya ayuu bilaabay inuu u dhaqaaqo dhinacaya Saajin, waxauna damacsanaa inuu Saajin halkani ku dilo, balse taliyaden ayaa markiiba ugu hadaaqay magaciisa, taas oo dareenkiisii soo jeedisay. Kiibar aad ayuu uga xanaaqay, Saajin ayuuna kasoo jeestay una dhaqaaqay dhinacaya Dayn. Dabadeed Deen ayaa bilaabay inuu fuulo qoriga aadka u culus si uu markaas u weeraro. Isla markii Kiibar uu soo weeraray, rasaas aad u tiro badan ayuu markiiba ku furay, taas oo markaasi dhaawac Kiibar u gaarsiisay, laakiinse isaga wax badan ma soo gaareen. Markiiba Deen ayuu soo dul istaagay oo uu bilaabay inuu Deen halkii ku dilo. Saajin weli waa uu nool yahay. Kiibar markuu iska dhaafayna waxa uu bilaabay inuu meesha ka cararo. Dhinaca kale baabuurka Kiibar ayaan aragnaa, weli Edison ayaa gudaha ku jirtay, waxayna isku dayday inay meedadkaas isku dhex qariso, laakiinse isla markiiba Kiibar ayaa u yimaaday oo halkii ku qabtay, isagoo weliba isku dayay inuu gabadhan uu markaani dilo. Laakiinse Edison waxay ahayd mid geesiyada, waxay bilowday inay iska difaacdo iyadoo weliba badbaadsatay nafteeda. Dabanadii baabuur ku dhegana ayay u isticmaashay oo ay madaxa Kiibar ka dhaawacday. Fursadaasi ayay ka faa'iidaysatay oo ay bilowday inay nafteedii markiiba baabuurka ka badbaadiso. Hadda sidii ayay baabuurka uga soo baxday, Kiibar ayaana bilaabay inuu bursado, laakiinse haddar baalashiisii maku duuli karo, waayo Deen ayaa baalashiisii oo dhammi ka dhaawacay. Hadda waa uu duuli kari waayey. Intuu baabuurkiisii ku laabtay ayuu waran la soo baxay. Warankaas ayuu rabay inuu gabadha ku leesho, laakiinse indhihiisii mid ka mida ayaa ka soo baxday, sababta ayaana keentay inuu si fiican waxba u arki waayo. Edison arrinkaas ayay fursad weyn u ahayd, isla markii meesha ayay ka baxsatay oo ay nafteedii badbaadisay. Laakiinse Creeper weli ma kaarin, waxa uu bilaabay inuu dabagalo. Inta uu laamiga marayay, iftiin dhalaalaya ayaa dhinaca dambe ee Creeper ka soo muuqday. Dhankaasi baabuur xamuul ah ayuu ahaa, dhaawac kale oo culus ayaana markaasi Creeper loo geystay. Creeper laakiinse hadafkiisii ilaa hadda weli gabadhaasi kama harin, waxauna soo gaaray gurigii ee deganeed Edison. Isla markaasi halkaasi qoraal ayuu ku arkay, qoraalkaana cid Kale ma ahayn, waxay ahayd annagu waa ku garanaynaa cidda aad tahay. Sawir ayaana meesha ku dhegana, waana isaga oo gacanta duba looga hayo. Arrinkaas aad ayuu uga sii carooday, sababto isaguma uusan rabin inuu qof u ogaado xaqiiqdiisa. Hadda Edison qof kale oo badbaadiya oo dhammaan xaqiiqdan oo dhami oga ayaa sidii ku badbaadiyey. Maalintii xigtay Edison iyo saaxiibkeedii ayaa waxay bilaabeen inay ismacasalaameeyaan, waayo Edison meesha ayay rabtaa inay iskaga tagto. Kadib waxaa layna tusiyaa qayb ka mida maqaalada ku qoran qaybta wargeyska. Halkaasi gabar lagu magacaabo Trish ayaa ka waramaysa qofka uu yahay Kiber, waayo Kiber horey waxa uu u dilay walaalkeedii, waxayna rabtaa inay walaalkeedii u aargudo, iyadoo weliba gabadhaasi Creeper uga cagajuguleynaysa in isaga oo nool aysan ka tegi doonin. Saaxiibayaal, muuqaalku waxa uu ku dhammaanayaa degniinta gabadhaasi. Aad ayaa ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. La socda midkan kiisa xiga. Ilaah idankii, mahadsanideen.